Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wa anoo amaama Milyuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidii la ii qalay sidaan moodayay aysan noqonin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku caafiyo ama Ilaahay subxaana watacaala arsaaqaduu ku siiyo, wax ku kafeeyaha bay noqonaysaa. Ku kafeeyo bini aadanba kaa kafeeyay noqonaysaa. Inta i garab istaagtay oo isoo support garaysana waa mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shalay sidaan ahaa ama u dhiig baxayey ama u xanuunsanayay, maanta waa roonaha, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida aan ahay inuu iigu wado. Awoodda Allah iskale, caafimaadkana Allah iskale. Wixii la iga soo saaray ama 3 kiilo ama 6 pound haba kaa u taqaanid, meesha ay kasoo baxday wax easy ah ma ahan. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha subxaana watacaala qaliin baan maray, wareer iyo wareeg iyo wax aada u adag baan arkay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii horena sidii la moodayey ma ay noqon, way ka xumayd. Markii dambena sidii aan moodayey ma ay noqono. Ilaahay waa iisa cabagogol, Ilaahay waa caadile. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Igu xamdiya, igu shukriya wax allaale waxaan idinka maaragtay idinku dhaca." Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaadka maanta aan haysto inuu ii badiyo oo iimaan iyo iigu daro cibaado suuban, inuu Ilaahay iigu daraan weydiisanayaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshaad joogtaanba, horta inta aniga garab istaagtahay waa mahadsantihiin. Inta kalena waxaa idinka codsanaya inaad haddaad dumar tihiin iscaawisaan oo isgarab istaagtaan oo isu naxdaan. Ilaahay wuu naxariistaa, idinkuna inaad isu naxdaan oo iska xishootaan baan anigu idinka codsanaya, haddaad yeelaysiin wey. Haddaydnaan yeelaynin, maalin walbaba qayladiina baraha bulshada lasoo istaagtaan. Dadku markay dhibaata ku dhacdo, dhibaatada waxbay ka bartaan. Xanuunka waxbaa lagu bartaa, dhibaatada waxbaa lagu bartaa, gaajada waxbaa lagu bartaa, dilka waxbaa lagu bartaa. Haddaadan dhiman, dadka balwadda yeesha labay noqdaan: mid balwadda iska wata iyo mid ka baxoo hiilgareeyay noqdaan. Marka waxaa idin oran lahaa, maalin walba oohintan iyo qayladan aada la soo boodaysaan waa laydinka horreeyey, wayna dhacdaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? In aad dhexda xirataan oo wixii haddaad sheegaysaan xataa si adaab leh oo akhlaaq leh aada ula soo fariisataan. Dhaqan xumada faraha badan inaa iska daysaan. Anuu berigan soo baxay, qaar baa waxay leeyihiin: "Ha, Maamalyuun baa nawaaninaysa, wax noo sheegaysa." Maamalyuun, waxa igu dhaca idinkuma dhicinin. Qofkii baraha marka ugu horeeyo wax hadlo oo waxyaalaha seriouska ka hadla baan ugu horreeyey. Marka target baan ahaa, target. Waxa maanta aad tihiin baa laga baqayay inay soo baxaan. Ya kuwii ka baqayay inay soo baxada waxaasna waa kuwa sida xun iila isticmaalay oo maanta aad kusoo baxdeen. Hadday si wanaagsan oo dhaqanla iila isticmaali lahaayeen oo gabar Soomaaliyeed iga dhigi lahaayeen oo hooyo Soomaaliyeed iga dhigi lahaayeen oo ama ammaan isiin lahaayeen ama idhegaysan lahaayeen, waxa maanta baraha bulshada yaalla ma yaalnaadeen ee wax ka fiican baa ooli lahaa. Laakiin kuwaasna waa khaldameen. Aniguna dad iska celi baan ku jiray mooyaane, wax anugu ku talagalay ma ahayn waxaan samaynayay, ee dad baan iska celinayay. Laakiin maanta idinku dadna iska celin maysaan. Ceebtiinni iyo xumaantiinnina bannaankay usoo baxda. Libintana isuma ogolidino. Gabar walba waxay leedahay: "Xeerada salkeeda anaa soo taabanaya." Mid walba waxay leedahay: "Heblaayaba tiri anna waa dhahayaa." Marka ana waxaa idin oran lahaa, xishoodka iyo xayaatada iyo wanaagga iyo fiicnaanta iyo wax ka wanaagsan lama arko. Dhaqan baynu leenahay, diinna waa leenahay. Marka inaad diintiina ku dhaqantaan baan idinka codsanaya haddaad yeelaysiin. Allah idin hanuuniyo. Mid walbana ay maalin baq iska soo siinayso oo mid walba waxay doonta ku hadlayso oo mid walbaba afkaa qoyan ku hadlaysana waa laydinka qurux badan yahay. Anuu markaan hadda idin fiirsado way qiiqsadaa.
So wax aad hagaajinaysaanna ma jirto, because waxaan waa laga hadla. Midda kale, waxaa ku wada haystaan kulligiin Dumarland. Dumarland burush xaar laha la daba socotaan. Dumarland burush xaar leh baa la daba socotaan. Meeluu ka yimid ma taqaanaan, wax sameeyey ma taqaanaan, dhibaatada loo soo maray ma taqaanaan. Burush xaar leh baad Dumarland la daba socotaan. Samaada garanin? Dumarland waa magac wanaagsan, caqli baa loo sameeyey, wanaag baa loo sameeyey, laakiin inaad burush xaar leh la daba socotaano, midna caydo, midna ku faanto, midna kan ka sheegto, midna munaasibkiisa aysan marinin, ood wax lagu ciyaaro ka dhigataan, toy ka dhigataan, waa laga qurux badan yahay. Iska daayaan idin oran lahaa. Anugu kolley markaan idin waaniyo ma jecelidina, markaan ama aan qof ku rarnahay baad jeceshihiin, laakiin idiima soo jeedo kuwiinaas waxaas jecel. Magacaa Dumarland la yidhaahdo ka xishooda. Dumar baa tihiin, waa laankiini. Haddaa laan u taqaanaan dhulna waa laan, haddaa laan u taqaanaan laankiinana ma aha laankiini, waa laan, because laan baa taqaanaan, laan ma taqaanaan. Marka dumar laanka lagu leeyahay waad ku dheelaysaan, iska daaya dumarow. Mid walbaba meeshii kasoo gaarto ayay marna kaga faanayso, marna ka caayayso, iska daaye. Haddaad raacaysaan si fiican xataa ugu faana. Waa magac wanaagsan oo la bixiyey, gabar Soomaaliyeed baana, gabdho Soomaaliyeed baana bixiyey, ee idinku jeebkiina kalamaydnaa soo bixin. Taasna halkaasaan uga tegaya. Waana hadday wax tarayso, in badan baan idin waaniyey anigana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta isabood garaysay oo iisoo ducaysay oo maasha Allah ducada iisoo dirteen, waa ku mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cayna waa laba beri, xanuunna haddii Ilaahay kuugu talagalo waa 2 maalmood, waa caro dhaban. Inta dhowrka beriyood caro dhaban ka tahay unbad xanuunsan tahay mooyaane, berri anigoo haddii Alna nafta ii daayo faclaynahayaad arki doontaan oo ordaayood idinkuna "Maamiliin waa ku taageernaa, maamiliin waa ku jecelnahay." Midda kale, waa ku taageernaa iyo waa ku jecelnahay, alxamdulilah, gabdho badan oo i taageera ama wiilal badan oo i taageera oo i jecel way jiraan, laakiin kuwa afka ka dhaha baan ka yaabaa. Kuwa afka ka dhaha, Ilaahay quluubyada qalbiyadu daalacdaa. Marka kuwa afka ka dhaha "Maamiliin waa ku taageernaa" waa laga qurux badan yahay, iska daaya idinkuna. Intaasna intaasaan uga baxayaa aniga. Alxamdulilah, haddaa channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Ilaahay si aana filanaynin buu iiga dhigay xanuunkii shalay xanuun ihayay iyo dhiigaga baxayay iyo wax adduunyo socday Ilaah loo sheegtaa iyo maanta saan ahay. Ilaahayga subxaana watacaala baa koonkan iskale, annagana ina abuurtay. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culays walba khafiif baa ka dambeeya. Sidii markii meeshaas la jeexay ay noqotay iyo sidii markii la isoo tolay oon soo kacay oon gurigayga imid ay noqotay, labaduba awood Ilaahay bay ahayd. Markii horena wax laga sheegi karay ma lahayno, wax la yaab lahay noqoto. Meeshaa garabka ah oo 3 kiilo ama 6 pound ay ku jirto, balaas dhiig uu dhex fadhiyo qaarkood, oo dhiiggii dee anagu miisaankiisi ma naqaano, dhiiggu waa dareere, waa dareeraya, ay dhex fadhido, wax yaab lahay noqoto. Laakiin haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu iiga dhigay wax sahlan. Marka hadda wixii ka dambeeya waa inaan iscaataysiiya. Xagee talo baruurtaas ka timaadaa? I don't know meesha ka timaado. Waa awoodaha Ilaahay. Ilahay inuu awood badana yahay oo hilibka iyo maqaarka korkiisa, maqaarka iyo hilibka dhexdooda buu wuxuu ku abuuraa baruurtaas. Xidid ma haysato, meel kuma dhegana, waa baruurtaas. Laakiin maxay kugu haysaa? Miisaan. Anaga lahaasaan u liica, tuur baan lahaa saas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana wakaasa waa sinaha eber, garabkaygii iyo garabka kale waa kuwaasa, waa isku mid. Marka awooddaas Ilaahay baa iskale. Waana idin salaamaya, waana maamuliyano idin leh nolosha idiin wacnaato. Ducadiina waan ku caafimaadaa, horaan idinku sheegay, waana caafimaaday. Ilaahay subxaana watacaala intaasoo khalqiyo i daawanaysa, carabkooda qaar la saaran yahay jira. Waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.